Awgood 15 xubnood oo ka tirsan guddidii Garxajis, 12 xildhibaan oo ah iyaguna beesha Garxajis. Meeshaa horta waa la isugu tegay nabadeynteeda run ahaantii, oo dad badan baa meeshaa tegayoo magaaladu waxoogaa waa yara camiranto, dadkina waaba ka dhargeenoo xitaa hiliblayaashii iyo ari badan baa la qalay oo khudradii baa xitaa laga dhamaystay bowshariyadii, oo dadku waabay ku ladnaadeen xagga dhaqaalaha dee ka soo gelaya dadka, oo dee meesha wafdi culus baa tegay, maasha Allah.
Haa, dee hudheelada iyo kuwa waa wixii bisile hudheelada iyo xoogaha.
Hudheeladii iyo maxaydii iyo dee qolooyin annagiina meesha hudheelay ku haystaan waaweyn oo hudheelka ugu weyn reesa matar baa la hesoo moogi.
Meesha cirka ma kala aqaan, meesha matalkaana ma gaadha.
Dee soo dadku meel walba ma degana, dee ummadda Ilaahay meel kasta waa deganteed, dadkeennii unbaa reera lagu itixaamayo wax kala saarsaaraye. Dee kolley qof iyo laba iyo saddexba waa laga soo helayaa, soo maaha meel kasta degan. Marka meeshaa horta waa la isugu tegay run ahaantii ugu yaraan.
Ne waan iska kaftamayaa. Hejay, garaac garaac de garaac garaac caawa hejay de caawa meel adag baynu ka xidhanaynaa, soo galo haye.
Marka meeshaa horta waa la isugu tago Cadda Gude iyo 12 xildhibaanoo Garxajisa iyo guddida badankeedii iyo ninkan odayga ahee isna Suldaan Cabdisalaan, waxaan filayaa xitaa Maxamuud Guuleed laftigiisu waa joogaa Ceerigaabo. Dad badan baa jooga, dee haba u badnaadaan Garxajisa, laakiin anu waxaan isleeyahay dee shaqo wanaagsan bay walaal hayaan. Maxay xabaday inoo taraysaa iyo dagaal iyo rabshadi?
Inaad eeg hadda, inaad cidi dagaal horta eeg dadkeena dhibaatada haysaa waxa weeye inaad dagaal ma rabno, way wanaagsan tahay nabaduna oo dee in nabad maaragtay laga shaqeeyo.
War Caabiyow, soo dhawow, oo dee arrimo waaweyn baa caawa jira. Soo dhawaada saafada garaaca oo saddex mirir baynu ku gaadhnayba 40. Waa sidee caawa? Ma caawa ma waxay war ma waxaa jira caawa ma waxaanan ogeyn?
Laakiin dee hadal caata waa liid inaadeere. Hadalkii Buur Madow iyo nabadii maalintii dhawaad aynu ku degdegnay, labadaasiba meesha kuma jirin. Waa aragtidayda yaree miskiinadda ah.
Salaxley baad sheegaysaa halkan Salaxley?
Maya, eeg, Buur Madow maanta hadalkiisa ah horta Buur Madow eeg hadda isagu dee wuxuu u hiiliyey reer Isaaq buu u hiiliyey.
Haya, waa run.
Walaa Buur Madow walaa Buur Madow hadalkiisa hadal baa ka horreeyey, wuxuu yihi ama adkaysan hore lahow ama adkays ama feefaro dhigo.
Waa runoo Waa run, waa run. Boqorku isagu dee wuxuu nin dee baryahaaba ku meeraysanayay dadka ayuu kaga riday dee.
Haa, ninkaasna yani hadalkii ku habboonaa buu yidhi, dalqaduu kaga riday. Wallaahi maalinta ninkaa dee xoogaa wuu yara edbiyey mogta, qofku inuu gardarro badnaado ma fiicna oo reer lagu gafo dee.
Horta wareedha dee Caabiyow gastiga soo galdee iyo Maxamedow suldaanka buu jooga. Horta Buurmadow waxay ahayd maanta inuu yimaado dee sidii boorarka ku qornayd, soo maaha?
Oo ma iman maanta miya?
Buurmadow maxaa maanta helay? Maanta dib buu u dhacay dee. Waxay ahayd, soo maaha, inuu maalinta Khamiis boorarkii magaalada oo dhan dee waxaa ku dhegsanaa maalinta Khamiista, ma ogtahay?
Marka Buur Madow ma intuuna niman ba yaa lasii weerarayaaba? Miyaa lasii weerarayaa Buur Madow? Ma Hargeysa laga ilaalinaya?
Dee eeg, horta Buurmadow maalinta Khamiista inuu imanayaa boorarka ku dhegsanayd, haddana maanta uu baaqday.
Waan gartay.
Waxaan dhegaystay Xinif. Xinif baa su-aashaa la weydiiyey.
Kow.
Oo isna dee wallahi war meesha maxaan wallaahi Xinif inaaga ya ninkii Xinif oo isna balaayo ka sheekeynaya howlo kale de iyo arrimo waaweyn ya.
War waan ku salaamay inaadan, laakiin aan kaa dhex gale. Nin anigu waxaa ii soo baxday de Buurmadow iyo maxaa la yidhahdaa xilligu imanayo weli inaanay ahayn, laakiin qolo kale midir hortaysay oo intay waraaqa samaysatay meesha la carartay baa ii soo baxday Xindhif marka dhegeysta hadalkiisa.
Niyow, horta maalin hore waa tii odayga la weydiiyey dee, 2 wiil ka hor waa tii la weydiiyey, lagu yidhi wadankii ma tegaysaa, cafis baa inaad dalbataanu maqalay. Deetana arrintaa horta odaygu waa ka gilgishay, si aad uga gilgisho. Wuxuu yidhi "De anigu dembi maan gelinay, maxaaban cafis u dalbanaya?" Ma fahmaysaa? Halkaa markuu intaa yidhi waa tan dee maalintii dhoweedna horta Xinif baa soo qoray dee maxaa bejka Xinif bay ku qornayd, soo maaha? Boqor Ismaan aw Maxamuuda cafis loo fidiyey, Khamiista inuu imanayana waa laynoo sheego, boodhar waaweyn oo Hargeyso oo dhan dee.
Haye, ku darso Xinif waraysigu bixiyo, wuxuu yidhi markaan u tagnay madaxweynaha.
Madaxweynuhu nagama diidin, laakiin warqad official aanu qornay oo miidiyaha gelinay ma jirta buu yidhi, laakiin warqadda waa la been abuurtay buu yidhi, miidiyaha taala.
Waar kan maanta niyo muu odhaniyo, ma mid hore ku sheegay mise kan maanta?
Habeen hore uu hadlayay, doraad maalin horaan dhegeysanayay.
Taa habeen hore way dhaaftay, laakiin maanta markii la weydiiyey wuxuu yidhi boqorku hadduu imanayaan waxaan ka mid noqonayaa dadka ugu horreeya soo dhaweynaya, dee qayb baan ka
Askartana iga ninkan miyaan ahayn kii Etoobiya taliye ahaa?
Dee ninkani waa Burhanu Juula weeyaan, Burhanu Juula.
Markaa Marokay wax wada saxeexdeen miya?
caawa War maad waalantay? War halkan Wajaaluu joogaa caawa niyow, soo ina Cagjar iyo u yimide odaygiina Cagjar khudbadiisa maad dhegaysan ee kula shalayna waanu difaacanay waddankayaga haddaanu Etoobiya nahay, maantana waa difaacanaynaa, sidoodii bay carari doonaan isagoo lamaanad arag oo madaarka kusoo dhaweeyey.
Jirqoodee buu la hadlaya?
Dee wuxuu la ina Cagjar dee wuxuu la hadlayaa ee qoladan qadaduurka.
Ma moodaa in Cagjar inuu reerkoodii ku tufayaba hadduu doono ku socobal?
Dee maye, imika maaha, waxay ishayaan dowlad kale ishayaan, ma og tahay? Marka dee dowladda kaluu la hadlayaa, reerkooda ma.
Lacagtan waa tii lasoo weeraray ee qoladan inta habka usoo duubatay soo weerartay.
Midda labaad ninkaasi dee kolle waa waxbuu warbashaashadana garaaca. Dee arrinteed rabtaan inaynu ku horeyno matan Cagjar, Salaxleybe, Salaxley mise tan Sanaag? Sanaagna howlaa laga sheeg sheegaya. Kolley saddexdaa qodob waynu ka hadli doonaa. Dee halkan Salaxley kolley anu waxaan u malaynayaa uun sida ila tahay meeshaa horta arrinta loo tegay waxay ahayd dee Muuse waa kii shalay toole waxoogaa xaggaa kaga soo yaro tufay ee siidhigii iyo howluu soo hadal qaaday, dee soo ma arrintii siidhigii la afuufay iyo xabadda ee shafka u dhiga iyo yaa wareedhaha dee reer Kulmiyo gardarrada iska daaya horta marka hore, haddana marka dambe ha xanaaqina dee, maasha Allah.
Hadalkaasi way dhaafay inaade ina mooganayo yaa la hadlay inaade.
War ina Mooge maalin hore haydo, ina Mooge mikrofoonkaa loo diiday dee jaamacadda Hargeysa.
Haye.
Dee qalinjabintii ay ardaydu qalinjabinaysa odayga malaha ma garanayo niyow, malaha ma garan kara niyow arrintaasi dee siday u dhacday.
Maya, ma mikrofoonkaa loo diiday mise liistadaada ku qornayno markaasi iska buunbuuniye?
Haa dee isagu laakiin meel jaamacad kale oo laga qalinjabinayay buu mikrofoonka ka qaatay isaga laftigiisu. Dee muu hawshiisu ma yara isagube. Marka arrintaas Laxley horta anigu niyahow dee yarkaa hadlay waan arkay ina Suldaan Maxamed. Run ahaantiina habkuu dee arrinta u dhigay dee wuxuu xitaa heestii Sooley baa laga siraaday, Sooley hedhe Sooley.
Waryo anigu ina suldaan ina ninkaa yare suldaanka anigu waan dhegaystay.
Wallaahi billaah. War meesha maxaa wax isu muuqmuuqda? Ya waa halkii Sooraane, Allah hayo, maxaa wax isu muuqmuuqda?
Inaadeer waan dhegaystay, dee wax badan buu iska dhex
Suldaankeega waa laga gardaran yahay, waariya waariya, annaga suldaankeega waa laga gardaran yahay wallahi. Haddaan inta habeenku isku jiro xaal la bixin, wax kalaa la dhegaysan doono inta habeenku isku jiro haddaan xaal la bixin.
Oo clipkii o dhan baan kuu soo diray, hay bad buu galayba, arrin waa arrimo fara badan oo aan meeshaba ool buu galayba inaan
Dee yarku wuu iska daba waniyow, yarka waa la hoos dhigay, yarka waa la hoos dhigay, yarka waa miskiin moogtahay.
Marka anigu
Nimankanaa ku guuray.
Anigu sidaan u arka suldaan ahaan arrintaasi uma qumanayn.
Inuu isagu dhex gala ma ahayn run ahaantii. Midda labaad, isagu wuxuu horta xaq u lahaa maadaama magaaladii dee uu ka soo jeeday ay tahay inuu dee halkaa ku soo dhoweeyo wafdiga ayay ahayd, laakiin inuu arrimahan kale ee dee weerarka weerar shakhsiyana buu yaro noqonayaa. Midda labaad, hadduu dee suldaanku hadduu intuu shir jaraa'id uu qabto maalmihii xaaladani ay taagnayd uu ka hadli lahaa kolley dee sidan uma eekaateen maantana markii wafdigu
Dee wuxuu galayba xitaa sidee tuutaa qaatee, see loo yidhaahdaa waddadii baa waxaa sameeyey, bad buu galayba inaan kuniyo.
Waan arkay xitaa madaxweyne ugu yeedho oo qofkii ugu yeedhi waaye waan habaaray, arrimo noocaas uu samaynayay. Laakiin dee kolley uma malaynayo ee Boqor Buurmadow inuu hadalka yarka wax ka soo qaadi doono, waayo yarkani waa yar aad u dhallin yara ee run ahaantiina miisaan badanna ma laha. Oo hadda ma aragtay Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, waad yarkan Arab ma aragtay ee dee isaguba dhallinyarta ee dhakhtarka ana ah, waa isku da.
Laakiin kaasi waxoogaa aad buu u yara gaabsadaayoo arrimaha badankooda uu iska ilaaliya.
Waa ninkaas, waa ninkaas.
Eeg saagow, eeg saagow, inaadeen.
Xawaay, war ninkaas isagoo hadlayaan arkay maalintii la caleemasaarayaan arkay. Waa nin taariikhyahana, waa nin ka aftahansan ninkan, waa nin aad yaabaysa si uu dhigaya ninkaas xitaa.
Waa run. Anu horta kolley run ahaantii maan halkaa inuu magaaladiisii hadday tahay inuu kusoo dhoweeyo wafdiga oo uu dee arrimaha uu ka sheekeeyo buulasha iyo waxaa loo dhisay iyo howlahaas ayay ahayd. Laakiin arrintan Boqor Cismaan inuu labadaa nin dhex gala ma ahayn, waayo labada nin ismay dhaamin oo dee waxbay labadooduba dee isku yidhaahdeen. Marka maadaama ay labadoodu wax isku yidhaahdeen inuu
Adiga laftiga saagow, nina reer dhan buu caayay, nina hal shakhsi buu caayay. Adiga laftigaagu eeg hadda, anigu wallaahi Cismaan caawa yacni dhiiggaa igu kacsan, nina reer dhan buu weerara. Haddii dadku fahmaayo Boqor Cismaan Buurmadow reer Sheekh Isxaaq buu u hiiliyey, laakiin reer Sheekh Isxaaq waa dad jilicsanihii lama yaqaanaan. Midda kale, xujaa u xidhnay in xujadiisaa iyo isaga laysu daayo yahay. Yarkan waa lagu guuray. Midda kale, Boqor Cismaan Buurmadow isagoo aan yarka la hadlayn buu ka hadli doonaa, ogaada. Sababtu tahay yarkan waa la marsaday, hadalkaa muu lahayn, laakiin waa la marsada. Waxaanan qabaa halka hadalka waan idinka boobaye laba meeloodba yarkaa horta yarkaa cimaamadiisii dhulkay la galeen qoladii reer Wadani. Maanta weliba waa loogu sacabaynayay reer Wadanina, iyaga iyo bari way kala furteen. Waa aniga aragtidayda markaan arko. Sababtu tahay boqorku saamayn buu leeyahay, yacni reerkooduna way ka cadhoonayaan. Xujuu xidhay, xujadiisaa in la dhex gala may ahayn. Waan ka baxay hadalka, anigu aad baan boqorka uga cadhaysanahay caawa. Markaa ku soco.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya horta qoladiinaasi golaha golaheennii weeyaan golahu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkaa qol kale nin magacaaga waa sidee? Magacaaga lama kari karo. Xuseen baa mise waa
War Alhaashimi, Alhaashimi, ma Alhaashimi baa adag.
Alhaashimi nin ahaa waana si fiican baan u arag.
Magacii awowyaashuu soo qaatee yaa way adkaa.
Yaashii magacan waa magaca qaaliga weeyaan.
Maasha Allah, waan idin salaamaya.
Maasha Allah, horta kolley anigu ma kala fogin dulmidida. Walaal, waan kuu dhiibaya adoo iga raaliya in yar.
Hay, waxaan hal su'aalaan dhex gashanaya idinkoo ku wata.
Isug.
Horta ninkan hal daqiiqada ama ma hadlaya anugu, hal su'aal baan dhex gashanaya.
Dulmidiidow, sugna war heedhaniyo.
Suldaankaa ka hadlaysa.
Waar saag baan wax weydiinayaa, sugsaagow, inaad marka doodaha kululi socdaan dee iga reeb inaad meeshan aad na geynaysa niyo ciyaalkii waa nagu qayliya kule halkan aad ka hadlaysaa.
Waa ku ya haye haye haye. Aniga horta maasha Allah ma kala fogin run ahaantii. Anu waxaan leeyahay maasha Allah, Boqor Cismaan iyo ina Garaad Cali way isu jawaabeen, waxbay is yidhaahdeen. Haddii uu boqorku hadlay oo arrintii uu ku tilmaamay dee Isaaq uu uga jawaabay, in la isu daayaan anigu aan qabay. Iminka arrin kubaddu xaggiisay taalle. Marka labadaa dee waana laba ninoo xitaa dee anigu waxaan aaminsan xitaa halkan inaan ka hadlaan moodayay anigu ayaamihii arrintu ay cusbayd oo aan idhi ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud isku mustawe ma aha, isku miisaanna ma aha. Waayo ina Garaad Cali wuxuu waa caadaystay cayda ah, wuxuu caayay Majeerteen, wuxuu caayay Habargidir, wuxuu caayay Isaaq, wuxuu caayay ummaddii Ilaahay oo dhan, cid uu reebay ma jirto. Marka qofkuna markuu caadaysta yahay ee heerkaa uu joogo, anigu walaal, anigu wixii ay ila noqoto inta badan halkan bulshada si bisareexana baan anugu sheegaa. Boqor Cismaan waa nin dee sharaf leh oon reeraha looga baran inuu isagu wax ka sheego. Dhowr iyo 20 sano imika uu boqornimada uu ahaa, welina maynaan arag dee Boqor Cismaan oo reer wax ka sheegaya. Laakiin haddaad u fiirsato khudbadihiisii ina Garaad Cali, dee Majeerteen bay ahayd 2011 markuu caayi ee uu lahaa ha ka guursanina, soo ma? Qoladan ayaan la caydh la yidhaahdo ayuu dee caayayey, soo maha? Marka qofku markuu caadaysta yahay oonu mustawahaaga aanu ahayn, anigu xitaa Boqor Cismaan inuu la hadlaba anigu maan jeclayn, waayo waxaasoo kale sharaftaaduunbaad ku waaysa. Arrintana imika noqotay. Arrintana siday tahay baan anigu aan u sheegaya. Suldaan ina Suldaan Maxamed maanta mar haddii magaaladiisii la tegey, wuxuu xaq u lahaa un inuu wafdiga soo dhoweeyo. Welibana isaga waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan suldaankii guud ee beelaha Somaliland baa la yidhaahdaa.
Maadaama teetalkaa uu sito, wuxuu ay ahayd inuu ku koobnaado wafdiga soo dhoweyntiisa inuu galo.
Su-aalaan ku weydiiyo, hadalkaagana wado.
Welibana caabiyo intaa iraan idhaahdee.
Haa, meel reer Sheekh Isaxaaq inti meel isugu tageen miyay doorteen weligood suldaan guud? Su-aashaas bal igu dar.
May, ma arrintaa maan maqal, laakiin dee waxaa looga jeedaa unbaan malaha u malaynayaa. Waa sidaan anigu u fahmay, caabiyow, Isaaq dee meel isugu yimidoo suldaan meel ku doortay ma jirto, laakiin
Xagga tiradunbaa lagu ixtiraamaa, soo maaha?
Suldaanka dee ugu abtirsiinta dheer unbaa la yidhaahdaa inkastoo
Anigu waxaan ogaa dhowr iyo sagaashankii ayaa jaraa'idka laa Jamhuuriya soo qoray, aabihiibuu ku soo qoray, oo weliba waxaa leeyahay suldaanka Somaliland baa leeyahay moogta berigii dagaaladu soo socdeen, magaranaysa.
May, suldaanka Isaaq waa la odhan jiray, laakiin markii dambaa suldaanka Somaliland loo bedelo weliba.
Anigu waxaan taariikhda markaa dib u eegay, Dhuux Baraar baa waxay saaqintii isu yimid doortay jiray baa la yidhi, taasina way burburtay.
Ha, taariikhdana waan maqlayo inuu Toljeclo ugu horreeyey. Dee Toljeclo waaba halka uu ka keenay arrintan, soo maaha? Iminka marka la leeyahay dee kolba hawl baad gelinaysaane, Habar Jecladan laguu sheegaya waa islaantii Xabuusha ee la odhan jiray Faadumo ee Boqor Nagaasha uu dhalay.
Oo Suldaan Xasan Muuse ka taariikh dheeri waaryaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan. Suldaanka Sacad Muuse muu ka taariikh dheeri?
Eeg, Tolje Marka garaadada la eegayo ee yara sug, eeg iminka marka lagu leeyahay Habar Jeclo, waxa weeyaan islaantii Xabashiyadda ahayd ee Boqor Nagaasha uu dhalay ayaa Faaduma la odhan jiray magaceeda.
Waxaa ku sheekeynaysaa.
Marka saddex afarna waa tan iyadu dhashay, saddexna dee midna waa tan jiqilsiisay Magaado. Marka Toljecle maadaama odayga reerka uu ahaa, suldaanna uu ahaa.
Dadka qaar baa yidhahda magaalada may jaqsiine way dadka qaar baa yidhahda awal yacni wuxuu la bahayay magaado. Anigu waxaan ku maqlay way jaqsiisay. Bal arrintaa caawa iga jaahil saar, kuna soco.
Walaal, way jaqsiisay. Horta arrintan aan sheega, boqor suldaankan dee guud ee Toljecle uu weydiiyey caabi, Toljecle wuxuu kula baxay magacan, magaciisa caadigi waa Axmed. Maadaama saddexdan kale, afartan kale ee xaggan galbeedka usoo kacay uu soo raacay, maadaama uu ninkii ugu weynaa uu ahaa, uu soo raacay, uu dee suldaanno u ahaa, ya waxaa la yidhi kaasi tolkiibuu jeclaaday. Saddexdii ku hadhay islaantana waxaa la yidhi kuwani waa Habar Jeclo, laakiin islaanta Xabashiyadda ah magaceeda Faaduma la odhan jiray. Boqor Nagaasha tafiirtiisii baanay ka soo jeeday, boqorkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa
Faadima la odhan jiray mise waxaa la odhan jiray Xiis?
May, Faaduma la odhan jiray. Waa boqorkii Nebi Maxamed uu ku tukaday jinaasada isaga oo xitaa dee kaba dee aaskiisu aanu joogin. Marka saddexdanna waxaa la yidhi Habar Jeclo, ninkanna waxaa la yidhi Toljeclaa la yidhi, laakiin de isagu waayeelnimuu muujinay. Arrintan kale ay iweydiisay, maansha Allah, haddaad garanaysaan nin la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa Sheekh Yuusuf Alkawniin. Sheekh Yuusuf Alkawniin iyo Sheekh Isxaaq waxay kulmeen 681kii hijiriyada ayay kulmeen, oo u dhiganta tan miilaadiga kun boqol iyo dhowr iyo tobankii ayay u dhigmaysaa. Sheekh ninkan Yuusuf Alkawniin la yidhaahdo, inankiisu inan uu dhalay oo shariifad ahayd oo Shariifo la odhan jiray ayuu guursaday, oo xilligaa ay kulmeen iyada oo toddobadan kale ay jiraan. Ogaada, Shariifa waxay dhashay awal Sheekh Isxaaq bay dhashay, laakiin way umul raacday, umushiibay ku dhimatay. Kadib waxaa jaqsiisay Magaado oo markaa umul ku ahayd Arab Sheekh Isxaaq. Arab iyo isagay naaska wada jaqsi ayay wada jaqsiisay Magaado. Arab Sheekh Isxaaq iyo awal baa naaska wada jaqay. Hadda halkaa, walaalayaal, ma fahanteen?
Isaago halkaa ha ka bixin, anigu sheekada saasan ku haya. Mee kelmad kalaan ku inaad kelmad kalaan kugu daraya, raalli ahow. Halkaa inta aad ku jirto anigu saasaan u hayaa taariikhda. Okay, laakiin dad waa laygu qabsaday, weliba intii social media lasoo galay, TikToka laygu qabsaday, wax la yidhi arrintaas waa been. Okay, had iyo goor aalin waxaan qoladan ka maqlaa Garxajiis, annaga iyo Arab mataanaanu nahay. Arrintaas ma wax jiraa mise waa waxaan jirin?
Maya, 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 maya. Ismaaciil Garxajis isagaaba ugu weyn Magaado isagaaba ugu maya, Ayuub baa ugu weyn, Ismaaciil baa ku xiga. Arrintaasi ma jirto, mataana may ahayn.
Qofka ay naaska wada jaqeen Arab oo ay umul ku ahayd dee ayeeye, de ayeeye waa kolley, waa ayeeyooyin hore, ayeeye dambe iyo ayeeye waa isku. Arrintu horta sidaas aniga uma hayo.
Ayadii aabbay baa naaska jaqsiisay dee marka, haa, ayadii aabbo.
Ya ninka la yidhaahdo ninka doon, ninka Masriga ah ee doontu ay kaga jabaysa maydh agtiisa, buugga uu qoray waxaa la yidhahdaa Al-Khusayda ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa ninka doontu intay kaga jabto xeeliga badda kusoo leexanaya. Sheekh Isxaaq Sayid buu ahaa isqariya, uu isqarin jiray, sumuu sheegi jirin dadkan Afrikaanka ah ee uu u yimid. Ninkaasi markii uu ku soo baxay waa ninka buugga ka qoray, taariikhda ka reebay ee ina badbaadiyey. Markuu sheekha u yimid uu ku booday, uu ku dhegdhegay. "Yaa Zayidi," buu ku yidhi, "yaa Zayidi, waa maxay, waa maxay yaa Zayidi?" Kolkaasuu sheekhu wuxuu leeyahay, "War aamusoo, ha i sheegin, dadkani ima garanayaan." Ya gooni buu ula baxay. Markaasuu, "Yaa Zayidi, carruurtan madmadoobi waa maxay afka kale ku hadlaya?" Marka arrimaha hayna gelinee, siyaasadeennii aynu ku noqonno. Suldaankuna dee mar haddii loogu yeedho Caabiyo oo dee suldaankii ugu abtirsiinta dheeraa uu yahay reer Sheekh Isxaaq, dee u diidi mayno, laakiin siday ku qurux badnayd baynu sheegaynaa arrintaas. Suldaanku waxay ahayd arrimaha siyaasadda waxoogaa inuu ka yaro fogaado, maadaama Salaxley loogu tegey, inuu soo dhoweynun ku koobnaaday ahayd. Haddii ina Garaad Cali uu isagu wax odhan waayey, dee nin kale oo madax dhaqmeed oo reer Somaliland oo wax ka yidhi dadka, maadaama dee reer la haystay, hadduu reerkii nin wax ka yidhi oo dee uu geed ku xidhay, inuu ninkaa u daayay ahayd. Halkay iskala soo dhacayaan ha iskala soo dhacaan. Anuu arrintaa kolley saasaan dee uga garqaadaya intii aan maqlayay. Tan kale ee dee waxoogaa waxaan u malaynayaa malaha heesta Sooleyna waa ka yara boodeen reer Kulmiyo, reer Kulmiyaa u yara badan. War Caabiyo, heestaa ma ka boodeen kolley?
Qoladeedii mee bariga joogto dhan baa naloo tuumba raacay niyow.
Ya.
Qoladeedii Buuhoodle iyo Caynaba iyo dhulkaasoo dhan joogto waa naloo tuumba raacay, saasaan u aragnaa.
Sool inagu Maxaad uga hinaafaysaa?
Horta kolley baan maqlayay.
Waa Sool waa nahay, soo maaha?
War assalaamu calaykum.
War calaykum asalaam walaal muud yara gal, adigoo raalliya.
Haye waaya, haye, haye.
Warniyo heedhaha, arrinta siyaasadda horta inaan ka boodin. Meeshaas horta waxa loo tegey maanta aan idiin sheego. Salaxley maanta waxa loo tegey waxay ahayd sababtu shalay toole Muuse Biixi baa Gabiiley tuuryooyin fara badan ka soo sameeyey. Siidhigii buu soo hadal qaaday, xabadda ma isu dhigaysaan tiibuu.
Dhaafay, bar warkaa wadinaade, anigu warkaa shalay maan dhegaysan be.
Warkaas dee shalay toole halkaasuu madaxweynuhu istaagay. Madaxweynuhu isagaa dee bilaabay waxoogaa dhagax tuurka, iyadoon dee kambeynkiiba aanu bilaabmin. Dadka reer
Annaga naloo tuum marka ma annaga naloo tuumba raacaya haddii Muuse wax dhagaxeeyey?
Maasha Allah, Warba ma hayside odaygii ina Muraad baaba dhex cararay Gabiilayo, isna odaygii waxaaba lagu leeyaba Saleebaan iyo hawlo kalaaba jiray, ma idinkaa war hayaba niyaho.
Oo Saleebaan shalay ma Gabiilay buu joogay?
Saleebaan maahee, dee Maxamed Muraad maanad arkayno, hawlo kalaa jiro. Ninkii Siciid Sulubba waxa ka Siciid Sulub waxa ka soo hoos booday Maxamed Muraad. Soo Siciid Sulub halkan kumaynaan hadal hayn maalin dhexdiiya, Caabiyo?
Ina Muraad waan arkay shalay isagoo hadlaye. Siciid Sulub maxaynu ku hadlayne?
Dee Siciid Sulub soo muu rabin inuu dee xildhibaan golaha guurtida uu noqdo oo kursigaa uu ku boodo guurtida? Dee hawlo kalaaba jira, ma idinkaa warhay? Warkii baydaan iga guraynbe. Maxamed Muraad sow kamuu soo hoos boodinina Sulub? Odaygii Muraadoo maydaan arkayn Gabiilay dhex cararaya xalay shalay oo odayga oo hawlo kala wada.
Hadduu Gabiilay joogay, maxaa xildhibaannimo iyo ina Muraad sug? Bal ku soco, anu meela aanan wax ka fahmin baa jire.
Halkaa taa waynu u noqon doonaa, ayaa fahmi doona.
Hawlo badan noogu furfuri waryaa.
Hawlo badan iyo inaan isku furfurin waa
Haashimo iyo hawlo badan ha furfur in naga Hawlaha nagu furfurin.
Hawlo badan iyo inaan isku furfurin. Arrintaas arrintaas ma garanaysaa?
Niyadda
Arrintaa shalay toole, arrintaa Gabiiley, madaxweynuhu wuxuu yidhi isagoo reer Gabiiley la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, "Anigu idin odhan maayo xabad shafka ma u dhiganaysaan oo aniga ma ii dhimanaysaan oo dhiiggiinna ma ii shubaysaan, ee waxaan idin odhanayaa dhiiggiinna qaranka ma u shubaysaan.
Niyadda. Haddii
Annaga iyo xisbiga Kulmiye siidhi qaadan mayno oo mudaharaadi mayno." Arrimo noocaasa ayuu ka hadlay shalay toole madaxweynuhu, oo ah arrimihii uu sameeyey dee xisbiga Wadani.
Beryo dhexdii oo ina soo dhaaftay oo muranku uu taagnaa.
Jilcis buu qoray markaasi wuu ku tufay.
Buu qoro dee, welibana hadalladii way iga kala wada maqan yihiine. Adigu weerar weyn buu shalay qaaday odayguyo, de aad buu isu kala bixiyeyoo xoogaa dee xitaa
Isu tuumba raaceen, tuumba raac bay yidhaahdaan, wuu tuumba raaca.
Wuu tuumba raacay oo waa tuurtuuray. Marka de waxay noqotay maadaama kaambeynkii weli aan la gaadhin inuu odayguna ka jawaabo dee. Welibana halkaa waxaad moodaa Cabdiraxmaan wuxuu sii kaxaystay saddexdii wasiire dee, Sacad Muuse iyo Cali Gure iyo Xamarji, Ismaaciil Yare iyo Maxamed Cabdilaahi iyo heesta Soolay waa kuwaba ku dhaantaynayaba iyagu. Dee xaggan madaxweynaha waxaynu arkaynay dee Siciid Sulubun baynu arkaynay baan u malaynaya ya marka.
Jira Saagow.
Iga raali ahaado.
Mashaakil kale inaad Mashaakil kale ee jira, Saagow.
Waxaan la yaabay.
Walaal,
Xitaa orodkii balaayadii orodkii baa la iskaga dayanayaa xitaa.
Maxaa tiri, maasha Allah?
Saagow. Xitaa orodkii wax badan baa la iskoobiyeynaya, xitaa orodkii wax badan baa jira bal dadkan wallahi waa itixaar bal ku soco.
Hadalka waladii ka baxaya.
Haa, warsaago markuu Cabdiraxmaan orday ninkan gacanta qabanayo Maxamed Jiba.
Warniyo.
Kilibkaa ma daawata?
Orodka amaan araga, waxaan arkay isagoo laamiga lugeynayaan arkoo bakoorad sitaa.
Kuu soo diray isagoo ordaya gacanta uu qabanayo waxaa Xamar Jinin oo ag buu ahaa.
Wani horta odayga maxay gacmaha u qabtaan niyo nimankana iyagaaba maxay odayga maalintii horena waa kuwii laalaadinayay. Dee nimankan odayga dagaal kale ay kula jiraan dee. Ya waa arkay horta, waxaa arkay iyagoo socdo oo uu Cali Guray gacanta garabka uu hayo. Markaa adigu isku soo wada duub arrintan meesha ay u tageen, Cabdiraxmaan khudbadiisii baan anigu dhegaystay. Isaguna intii su'aalihii uu weydiinayey reer Gabiley madaxweynuhu ayuunbuu reer Salaxley weydiiyey. Anigu wuxuu yidhi difaaca qarankee la sheegaya ma 150 kilomitir oo lasoo cararayba? Adigu tabtii uu su'aalaha u weydiiyey ayuunbuu u weydiinayey isaguna oo dee ma garanaysaa waxoogaa halkaa waxaan u malaynayaa way kala joogaan. Waxaanan leenahay dee annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland, war inta kaambeynka la gaadhaya, saaxiibayaal, shaydaanka iska naaro, intaa ha idinku koobnaato, intaas ha idinku koobnaato. Arrinta heestaan kusoo gebagabaynayaa Soole. Wani arrintaa dadka qaar baa si khaldan u arkaya oo moodaya in dee malaha ama dee yaa anigu dee waxaan leeyahay heestaa yaan la sharaysanin. Ila Yaasiin Faratoonba waa tii loo saaray maalintii dee uu ku guulaystay guddoomiyenimada. Midda labaad dee Sool iyo Laascaanood dee waa Somaliland weeyaan, maadaama ay ka soo horjeedaan imika run ahaantii oo dee ay mucaarad ku yihiin, waxba arrintaas yaan aad loo sii waxba yaan laga sii raadinin, waayo waa dhul Somaliland, waana dhul aynu sheeganayno. Maalin maalmaha ka midana waan rajaynaynaa inaynu ku noqonno Laascaanood. Miyaynu ka quusannay?
Dee Saagow, horta Sool iyo Laascaanood waa kala jaad labada, adiga laftigaa kala saarte.
Maya, xuduuddii maya, iyada waa run, waa run, waad saxsan.
Maxaa kala saar labada? Sool de Soomaali, Sool de reer Isaaq baa degoo degan, laakiin de Laascaanood baa maqan, Sool ma maqana. Markaa ku soco.
Markaa heestan maadaama Soolba badh aynu joogno, dee in heestan la dhibsado anigu waaban kasoo horjeedaa, maasha Allah. Soo Sool qayb ka mida iminka dowladdu ma joogto, Somaliland ma joogto. Markaa heestan waxba dadku yaanay dhibsanin run ahaantii. Anu saasaan u dhigayaa. Dee waxoogaa baan hadlay oo anigaa khudbad idiin jeediyey, dee idinkuna ku socda. Warme Dulmidiid baan waxoogaa ka yara
Anaa yara qabsanaya oo idinka tegaya anigu.
Way ku Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu yara hadlaa
Oo dee arrintana ha ka bixinad hawshana xiise yar leh.
Anigu wax ka hadasheen horta suldaankii waad ka hadasheen, halkan kalena waad ka hadasheen uu tegey. Anigu waxaa iga qurux badnayd maadaama suldaankii guud uu yahay, dee inuu iska fadhiista ahayd meeloo magaranaysaa siyaasaddana inuu dhex ordan ahayn. Waayo Xasan baa yaro dhex orday laftiisii oo dee hadda ku yaro dhex waashay, laakiin isagu beryahanba dee dhex buu ahaa. Dee mayna arkin isagoo meelaha xusbiyada iyo wax dhex ordaye, laakiin maanta uu dhex ordo inuu dee koofiyadda way ka yaro dhacdaan male, howlo kalena wuu galay oo magaranaysaye dee ninaynu ku tufay innagii ayuu xaal iyo wax siiyey, maadaama innaga ina layna siiyey ahayd markii hore. Arrinkaa may banaanayn.
Gees intaan rabay inaan ka hadlaba waa intaas, ku soco.
Ku soco, intaasaan rabay inaan ka hadlo.
Haa, anu ma ahayn.
Doqonnimadaasaan ka hadlayay.
Inuu galo ma ahayn bay ila tahay aniga ra'yigayga. Yacni waxay ila ahayd inuu ka gaabsado howlaha uu furfuro ma ahayn, laakiin u malaynaya daniyo qoladaas cod bay ka rabaan xagga, anu garan maayo male xagga ay ku waasheena dee ay aada u taageerayaan. Anuu heer wadani garan maayo waxaana dee ay dowladda ugeerayeen halkaasi ma garanayo. Mise waxay isleeyihiin ayna ka daayaan intaa doorashada dagaal iyo waxyaanayna ka soo qaadeen. Hadda waxay joogaan Sool bay iskugu wada tegeen, waxay iskugu tegeen Sanaag ayaa coddo guud iyo ninkii suldaankii guud buu noqday ninkaasi. Dee odayga ka qaadbey, odayga nimanka suldaanka ah ee muxuu ahaa yarkana Suldaan Ina Maxamed. Yani waxaan lahaa ninkaasi inuu iska fadhiista ahayd bay ahayd oo howlaha gala ma ay ahayn. Taasi halkaasaan ku dhaafayaa. Niyo waxa kale ka hadlaysay baan u malaynayaa dee odaygan maxaan ku lahaa Ciro, de Ciro uu de anu ma garanayo de ninkaasi uu soo baxaya. De waa Muuse waynu arkaynaa howlihiisu way badan yihiin, wuu dhaantaydayaa, wabeeruu qodayaa. Dee howlahaas oo dhan imtixaanka inuu ka soo baxaya ilama aha. Maanta bukoorad busitoodii ka arkayey, dee wuu tukubayeyba, mama dhaqaaqi karayo odaygu. Waxay ila tahay wallahi de ninkaasi waa iska lacagtaa iska khasaarin baan odhan lahaa, nin oo iska joog baan odhan lahaa, waayo cid weli way socon maan dadkii waan arkayey, dee dumar iyo waxbaa ku xoonxoonsanaayo, waan yaabay si lagu dhegdhegayey, waan yaabayba yaa. Marka howlaha niyo ninkaas waxaan odhan lahaa Ciro niyo dee ma la wadi karo hawsha Muuse, dee waa isku haraadayaan dawooni eegi waa la isku tuumba raacay. Isagoo Gabiley ka hadlayaan arkay Muuse lahaa niyo dhiigga aniga ha ii shubinaya, heer Gabileyo ha ii shubinaya, dhiigga qaranka u shuba yaa. Aniga haddaa wax ii shubaysaa buu yidhi, dee codoona siiya, laakiin ha ii shubinaya buu yidhi dhiigga qaranka idinku leh, laakiin cod bun baan idinka doonaya, anigu idinkama doonaya buu yidhi dhiiggiina qarankaa le buu yidhi, dee qarankaynu difaacinaa buu yidhi, laakiin aniga wax dhiiga idinkama baahni, codun baan idinka baahanahay, laakiin dhiiggiina idinkaa le, qaranka ku difaaca, qarankaad u shubaysaan, intaasuu yidhi. Dee anagu halkaasaan kaga baxay, laakiin suldaankaa uu qaldamay ayaan leeyahay, inuu arrimaha gala ma ahayn. Dee anuu cidduu sutaan yahay u garan maaye, anuu reer weli sutaan buu leeyahay, anugu maba siidaya niyo koofiyaddaa waan ka qaadaya. Wassalaamu calaykum.
Soo dhawaada dhammaantiinba soo dhawaada. Horta kolley waxa weeyaan intaa kolley weyn isla garanaan u malaynayaa. Suldaankuna xoogaa arrintaa waa ku yara degdegay. Anuu horta inta badan salaadiinta Somaliland oo dhan aad baan dee dhammaantoodba u wada ixtiraamaa. Dee kulligeenna ixtiraam bay naga wada mudan yihiin. Boqor Cismaanna dee kolley isagaanba dee isagaa kolley ka jawaabi doona. Dee Boqor Cismaan ma kolley arrintaa uu ka hadli doonaa mar ay noqotaba. Ahaantii. Caabi baan rabay inaan weydiiyo wixii safarka ku dhacay boqorka, maadaama maanta lalahaa uu imanayaa, laakiin dee waa inaga degay, waa inaga degay.
Waa ma ku weydiin karaa wax yar?
Arrintii ya.
Su-aal qura ma idin weydiin karaa?
Ha.
Suldaanka maxaa ku kalifay inuu raaligelin bixiyo? Bal falanqeeya.
Dee waaba tan aanu ka hadlaynay ilaa caawa malaha waad naga mar dambaad nagu soo biirtay.
Haddaan soo galay.
Kolley arrintaas dee waxaan u malaynaynaa uun arrintaas waxay kolley waa arrin siyaasadeed unbuu galay suldaanku. Waa maadaama arrintani ay
Odaygu wuu dheeraynayaa maystiri.